Jimcaha idinkaga imaada telefishinka qaranka. Maanta uu Sabtiye Axmed Cali Kaahiye iyo anigoo ah Raxme Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaara inay barnaamijka idin tabiyaan. Qodobadan waxaa kamid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo bogaadiyey howlgallada ay ciidamada qalabka sida ay ku baacsanayaan argixisada Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad kula socon doontaa.
Qodobada kale aan idiin haynana waxaa kamid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay xaaladda amni ee dalka.
Munaasabad lagu maamuusayey 36 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii telefishinka qaranka iyo 8 sano guurada kasoo wareegatay markii dib loo howlgeliyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin.
Ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug oo sameeyey howlgallo lagu beegsanayo dadka jira geedaha kadibna ka sameeya dhuxusha.
Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa daawadayaal saaka iyo dunida aad kula socon doontaan. Hase yeeshee warka kooban iyo Maxamed Cali Axmed Rooraaye aan gudubno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi la filayaa in ay hortagaan madaxda hay-adaha amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka ayaa wasiiradaasi iyo taliyayaasha ciidamada ku wargeliyey in ay hor yimaadaan golaha si wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka iyo tabashooyinka xildhibaanadu ay ka qabaan hanaanka nabadgelyada caasimadda. Waxaana hortegaya wasiirada amniga, gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirada iyo taliyayaasha ayaa bixinaya macluumaadka ciidamada howlgallada ku jira, dib u habeynta ciidamada iyo taageerada sharci oo ay uga baahan yihiin baarlamaanka ee lama huraanka u ah dalka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xaaladda amni ee dalka. Shirka oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa warbixin looga dhageystay guddiga amniga ee dhowaan uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u magacaabay in ay kasoo tala bixiyaan qorshaha sugidda amniga caasimadda. Kulanka ayaa sidoo kale lagu ansixiyey heshiiska caymiska oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda damaanadda darafyada badan ee loo yaqaano miiga. Howlgal ciidamada ammaanka ay sameeyeen shalay ayaa waxa ay ku soo qabteen howlwadeen argagixiso ah, kaasi oo in muddo ah ka shaqaynayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu qaatay muddo saacado ah. Sidii loo qorsheeyey ayuuna u dhacay sida laamaha ammaanka ay sheegeen, iyadoo uusan dhicin wax khasaare ah. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab iyo ciidanka Jubbaland oo iskaashanaya, ayaa saake la wareegay deegaanka Malaley oo kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kulan deg dega ka yeelanayaan xaaladda waddanka Libiya oo dagaallo ay kasoo cusboonaadeen. Kulankan oo ay abaabushay dowladda Ingiriiska ayay xubnaha golaha ammaanka ku falanqeeyeen sidii loo xalin lahaa colaadaha sanadaha ka taagan Libiya iyo halista amni ee generaalka mucaaradka ee Khaliifa Xaftar uu ku hayo dowladda caalamka uu aqoonsan yahay. Kulan jimcihii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Antonio Guterres uu bariga dalka Libiya kula yeeshay Khaliif Xaftar ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waxaana generaalka uu amray ciidamadiisa in ay qabsadaan Tripoli oo haatan ay u jiraan ku dhowaad 50 kilomitir. Warka kooban waa iga intaan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaki iyo Dunida.
Wariyaheena Maxamed Cali Axmed Rooraaye ayuu ahaa oo inoo dulmarayay warkii koobnaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Subax wanaagsan kaaye.
Subax wanaagsan Raxmo. Dabcan saaka waa subax sabtiya, shaqada maaragtay shala laga nasanayay, maanta shaqa culus dabcan.
Si fiican usoo huruday, nasiinadu way kaa muuqataa.
Aad iyo aad.
Dhag baa tahay.
Laakiin wariyaashu ma nastaan jimcaha.
Waxay ku jiraan dadka maarata shaqada laga rabo.
Aad iyo aad, oo waxay ku jiraan dadkan marnaba fasaxa lahayn oo warka laga sugayo.
Dadku markay guryaha jiifaan, dadku markay guryaha jiifaan, wariyaashu ayagu way shaqeynayaan, sababtoo ay tahay cidda xogta soo gudbinayso la dhegeysan doono.
Laakiin waa waajib hal maalin fasax waa leedahay.
Waa meelaha lagu dhex tuurano. Marka barnaamijkaan sii gabagabayna qodobadaas.
Waa tahay in shaqo badan inaad tahay oo uu sanad guurada darteedna shahaado lagu guddoonsiinay daawadayaasha ogyihiin.
Waaya, waa mahadsanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku bogaadiyey ciidanka qalabka sida howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Isagoo oo hadal ka jeedinayay masjidka madaxtooyada ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamadu in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan laba hadal ka leeyahay, laba eray ka leeyahay howlgallada socda oo aan doonayno inaan ammaanka ku sugno ee dalka. Waa ognahay dalku dagaal ayuu ku jiray muddo dheer. Hadda waxaan ku soconnaa 11 sano. Dowladihii iga horreeyey iyaga naftigooda dadaal badan ayay soo galeen si ay amniga u sugi lahaayeen. Annagana waxaana laga rabaa cidda naga dambaysa inaysan amni ka hadlin oo ay ka hadasho horumar iyo howlo kale ay ka hadasho. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in arrimaha amniga aan soo afjarno oo cadowga ee manaxayaasha ah oo aanan innaba ha yaraatee arxaan iyo naxariis u haynin shacabka Soomaaliyeed. Qofka hadduu dowlad u shaqeeyay, hadduu u shaqaynba, isku si isugu daya inay u laayaan, dhiiggooda xalaalaystaan, inaan ka hortagno oo dhibkooda aan soo wada afjarno kulligeen. Howlgallada socda hadda runtii waxay lahaan karaan ciriiri iyo dhib, maxaa yeele dagaalkaaba ahba. Dagaalku wuxuu wataa dhibaato, wuxuu wataa dhaawac fara badan, wuxuu wataa dhiig badan ayuu wataa, wuxuu wataa dhaqaale xumo, duruufo adag ayuu wataa. Taasna waxay muujinaysaa Soomaalidu inay yihiin dad resilient ah, dad aad iyo aad u adag oo marnaba aan quusan, marna aan isdhiibin. Waa calaamadaha shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano oo ay caalamka runtii ku ammaanaan. 10 sano iyo 11 sano dagaal ma socdo. Dagaalku muddo yar yuu socdaa, maxaa yeelay dagaalku wuxuu wataa, saan sheegay, dadku waa kala diraa, dadku waa qalbi jabiyaa, dhaqaaluhu kala dagaalaa, cid alle cid u imaan lahayd oo wax ku darsan lahayd yuu ka celiyaa. Haddee waxa weeye dal aanan amni lahayn ama nabad aanan ahayn, cid ku soo dhiiranaysa ma jirayso, cid dhaqaale gashanaysa ma jirayso. Amnigu waa aasaas nolosha bini aadanka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid, wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini aadanka waa nabadda wey. Marka inaan ka wada shaqeyno nabadduna ma aha wax shakhsi uu leeyahay, wax dowlad keliya ay leedahay, wax madaxweynuhu leeyahay ma aha. Amnigu waa wax ummadoo dhan ay wada leeyihiin, ay wada wadaagaan. Qof walba doorkuu rabo ha ku lahaado, hadduu yahay qof dukaan iibsada, hadduu yahay qof ardaya, hadduu yahay qof macalina, hadduu yahay qof guryaha dhisa, waa loo wada siman yahay. Waxaa loo baahan yahay marka cidda shaqada gaarka ku leh oo ciidamada ah in lagu taageero, gacan lagu siiyo, hadday noqoto in niyadda loogu dhiso, hadday noqoto dhaqaale in la siiyo, hadday noqoto information iyo macluumaad la siiyo meeshuu cadowga joogo, inaan la garab istaagno ciidamada qalabka sida si hawshooda ay ugu fududaato. Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga maxaan ku rahda argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa inay magaalada Muqdisho keenaan, ay ku laayaan dad aad u fara badan, hanti badanna ay ku burburiyaan. Macnaheedu waxay tahay annagoo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed waxay noo arkaan cadow. Waa ognahay in dibadaha dad Soomaali aan jeclayn oo shisheeya inay wax siiyaan, laakiin in la isweydiiyo qofka shacabka inuu maxaan ku rahda macluumaad ka keeno cidda kale oo aanan annagu garanayn oo shacabkeena ka midka ah oo dhaqaalaha ku bixisa. Wax yarkaan isku hayno waxba ma aha. Cadowgaasi dowlad uma socdo, maxaa yeele dowladihii iga horreeyey saas ula dagaalayay. Haddii aan fursad siinana dowladaha naga dambeeyana wuula dagaalay. Wuxuu la dagaalsan yahay xasilooni Iyo nabad dalkan ka dhalata. Wuxuu la dagaalsan yahay, maxaan ku rahdaa, dowlad yuu la dagaalsan yahay, wuxuu la dagaalsan yahay in Soomaaliya ay qaran tahay. Maxay Xamar u qarxinayaan? Xamar maxay u qarxinayaan? Xamar waxay u qarxinayaan in la yidhaahdo meeshaasi dowlad kama jirto. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida oo aan ognahay duruufaha adag ay haystaan. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacabay laayeen iyo inta maxaan ku rahdaa siyaasiyiinay laayeen, xildhibaanay laayeen, inta ay laayeen, maxaan ku rahdaa, carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo wey. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday. Howlaha amnigu waa wadareed. Waxaa jiri kara dad inay naga fakr duwan yihiin, laakiin waa nabadgelyadu qof gaara ma laha, qof gaarana nabadgelyadu uma adeegto. Waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo. Maxaa yeelay cadowgan cadowna wada haysta weeye oo dhib nagu haya. Haddaynan si wadajir ahna aynan uga wada hortegin, waxa weeye dagaalku waa iska sii socon. Dagaalka sii socdana waxaa ka dhalanaya dadku inay sii qalbi jabaan maalin maalin ka dambaysa, adduunka uu nooga sii fogaado, adduunka aan maxaan ku raahdaa aan ka harno, iyo colaado kaloo iska yimaada oo ku hoos jira taas. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ciidamadeena qalabka sida aan kulligeen aan isu taagayno sidii aan garab u siin lahayn, gacanna u siin lahayn, wax walbay u baahan yihiinna, biyo iyo caano iyo wax walbana aan ugu geyn lahayn aagaga ay joogaan.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ahaa oo masaajidka madaxtooyada khudbadii ka jeediyay hadalkaasi. Barnaamijku waa Saakii Dunida, qaybihiisii hore ayaadna ku guda jirnaa.
Waa tahay qodobkan sare. Dabcan qodob kastoo todobaad walba anaa furi jira saaka, laakiin adaa ku Waa tahay.
Kaaga horeeya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay ka oo looga hadlayay xaaladda amni ee dalka. Kulankani waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana warbixin looga dhageystay guddiga amniga oo dhowaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u magacaabay si ay uga tala bixiyaan qorshaha sugidda amniga caasimadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq Cali ayaa warbixinta sharaxay waxyaabihii kasoo baxay shirka golaha wasiirada.
Waxaa qabsoomay shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada. Waxaa shirka shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed. Shirkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee loogu hadlay waxaa ka mid ah, sida aad ka warqabtaan, kulankii u dambeeyey isbuucii hore dhacay, shirkii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey ee dhacay, kaasoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku magacaabay guddi amni ee golo wasiira oo ka kooban ilaa iyo 11 xubnood. Guddigaasi oo loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda amniga dalka meesha ay marayso, saacad saacad, maalin maalin, ayna golahana u horkeenaan. Shirkaasi ay maanta guddiga ayaa warbixin loogu dhageystay oo talooyinkoodii iyo sida iyo xaaladda halka ay marayso ay golaha ay usoo gudbiyeen. Xaqiiqatan maantoo ay tahay maalin jimco ah, mudnaanta amniga ay u leedahay xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed aad dareemi kartaan sida ay kaga go-an tahay maalin aan maalin shaqo aanan ahayn in laga tashado xaaladda amni dalka ay marayso. Qodobadii ajandaha ka mid ahaa heshiiskii caalamiga ahaa ee miiga, heshiiska caymiska ay wada galeen Soomaaliya iyo hay-adda Bangiga Adduunka. Miiga waa hay-ad ka tirsan World Bankiga, taasoo ay shaqadeedu tahay in ay caymis ama damaanad qaado wadamada soo koraya maalgashiyada lagu sameynayo. Sida aad ka warqabtaan, dalkeenuna oo u baahan yahay maanta maalgashi, hay-adaha ama ganacsiga gaarka ah loo leeyahay inay u samayso caymis ayaa maanta golahu wasiiradu uu ansixiyey oo cod aqlabiyada uu ku ansixiyey ka mid noqoshaha hay-addaasi. Waana mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq ayuu ahaa oo ka warbixinayay kulan golaha wasiirada ay ku yeesheen Muqdisho ka oo laga hadlayay amniga Muqdisho.
Sidoo kale waa kusmaha wasiirka wasaaradda warfaafinta oo haatan kusime ka yahay.
Aad iyo aad.
Marka wasiir aadan halkaasaan uga gudubno.
Maadaama wasiirku uu maqan yahay.
Markana qodobka xiga,
Muxuu noqonaya talo?
munaasabad lagu maamuusayey 36 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskii telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo 8 sano guurada ka soo wareegatay dib oo howlgelintiisii 2011-kii ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaybaha bulshada. Warbixin waxaa nooga diyaarshay Axmed Cumar Manye.
Munaasabadan kooban waxaa lagu maamuusayey sanad guurada 36aad iyo dib u howlgelinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay 8 sano ka soo wareegatay. Madadaalo suugaaneed ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa ka qayb galay duqa Muqdisho, madaxda wasaaradda warfaafinta, xildhibaano, qaar ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed iyo shaqaalaha warbaahinta dowladda. Kooxo fanaaniin ah ayaa ku soo bandhigay heesaha kabanka loo tumo. Agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali ayaa si kooban uga hadlay marxaladihii uu telefishinka soo maray iyo meesha uu taagan yahay xilligan. Sidoo kale agaasimaha Radio Muqdisho Cabdifataax Daar Jeeta ayaa xusay in nabadgelyada iyo horumarka dalka, gaar ahaan caasimada, uu door weyn uga qaatay telefishinka qaranka.
Telefishinka wuxuu suurageliyey markii ay bilowdeen howlgallada inaan tagno furmaha oo dabcan la helo muuqaallo dadka si loogu muujiyo xaaladda markaas meesha ay ku sugan tahay iyo guulaha la gaaray. TV-ga iyo raadiyaha wada jira markaas waxay door muhiima ku lahaayeen guulihii xagga xoreynta ee howlgalladii ka bilowday Muqdisho ilaa markii dambena gobollada gaaray. Waxaa xusid mudan halgankaas oo TV-ga qaranka iyo raadiyo Muqdisho ay soo wada galeen, waxaan ku weynay saaxiibo badan oo runtii iyagu u bareeray markii halganka ay bilaabayeenba, u bareeray inay guul keenaan ama ay ku dhintaan halgankaas ay galayaan. Saaxiibadeen naga geeriyooday oo runtii weli aan aaminsanahay dagaalkii iyo halgankii ayna la soo bilaabeen iyo waxa ay u dhinteenna anaga ku taagannahay, waxaan laha u rajaynayaa in uu naxariistiisii janno siiyo.
Faadimo Cali Nakruuma iyo Saynab Labadhagax ayaa si wada jir ah u ammaanay doorka SNTV uu ka qaatay dib u soo laabashada qurbajoogta Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo TV-ga. Annagu markaasoo kale waxaan dhihi jirnay walaalahaan hanuunsano waan idin lahaynaa isurina mayne, halka waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba caawa naga helaysaan. Waxay ahayd astaanta Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga lagu garto.
TV-ga qaranka Soomaaliyeed annaga meel weynuu nooga yaalaa haddaan nahay qurbo joogta. Waa TV-ga keliya oo wax sax ah aan isku hadlayn karno, aan dhahno wixii ka soo baxo sax waaye aan dhehayno, yacni ayaan aan u naqaanay. Maxaa la dhahayay, shaqo weynaa qabateen, shaqo fiicanaa qabateen. Warbaahinta waxaa keliya waa dhagaha bulshada Soomaaliyeed iyo bulsho kasta oo adduunka ku nool.
Kusimaha agaasimaha wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Xasan Xuseen ayaa ugu mahadceliyey maamulka SNTV tallaabooyinka horumarka leh ay qaadeen.
Taariikhdii aan halganka dalka, dib u xoreynta xilligan dambe ee Al-Shabaab, wacyigelinta bulshada, isku xiridda bulshada dal iyo dibad, xilligii soo laabashada rajada Soomaaliya, TV-ga inuu qeyb laxaad leh ka ahaa isku xirka bulshadii diaspora iyo magaalada Muqdisho iyo dadka magaalada Muqdisho ku nool qaarkood. Waxaan xasuustaa maalinkii Bakaaraha la xoreeyey, dad badan way aamini waayeen ilaa aan tagno baqaaradii, soo duubno, habeenkii news ka sii dayno, wararkii aan sheegno. Dhiirigelina u ahayd bulshada.
Senator Profesor Maxamuud Cusmaan Dufle, Senator Zamzam iyo xildhibaano kale ayaa iyaguna u hambaliyey SNTV sanad guurada 36aad iyo hiigsiga horumarka leh.
1987-dii Febraayo barnaamij uu iga qabtay, muxuu ahayto, telefishinka qaranka oo ahaa wacyigelin caafimaad oo ahaa cudurka cagaarshowga, oo markii ugu horreysay aan barnaamijka ka jeediyey idaacadda, oo weliba iga qabteen, waan xasuustaa raggii iga qabtay, Wuxuu ahaa Cumar Goobdoon iyo Faarax. Farsamadana wuxuu ahaa telefishinka yani qabanayay wuxuu ahaa Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Biid. Kii hadda u dambeeyey oo ahaa 2018-na waxaa iga qabtay Cabdinaasir, wariye Cabdinaasir, oo ah barnaamijka cagaarshowga.
Sanadkii hore brograamyo wasaaradda ay soo bandhigtay oo aada wacyigelinta arrimaha bulshada iyo sidii maaragtay looga qayb qaadan lahay dalka horumarkiisa iyo waxyaabo badan ay soo bandhigeen. Waxyaabaha aan ku dhiirigelinayna ama aan ku garab taagana ama aan ugu hambalyeynayna waxay tahay shaqada adag ay hayaan oo bulshada horumarkeeda ku dhisan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariso ayaa hambalyo u jeediyey shaqaalaha iyo maamulka telefishinka qaranka oo laba xilli uu wasiir uu ka soo noqday wasaaraddan warfaafinta.
Taariikhda oo TV-ga qarankana qof walba waa ka dharagsan yahay. Maantana warbaahinta Soomaaliyeed waxay maraysaa runtii inay aad iyo aad uga horeeyaan waddamo badan oo Afrika ah oo weliba haysta nolol iyo nabad. Annaga Soomaaliya ahna waxaan isleeyahay warbaahinta la'aanteeda horumarkan iyo nabadda iyo noloshan hadda haysanno ma heli lahayn. Marka dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed, suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba joogo, caawa kale waa habeenkoodii, waayo TV-ga qaranka waa TV-goodii.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq Cali ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo horumarka SNTV iyo shaqaalihiisa.
Sanad guuradan 36 sano kadib, telefishinka qaranka guulo waaweyn oo la taaban karo ayuu geyiga Soomaaliyeed iyo dal iyo dibad buu ka gaaray. Guulahaasi iyo farxadahaasi iyo maanta aan ku faanayno waxaa keenay intiinaan inta fadhido iyo mujaahidiintii idinka horeysay ee cadowga argagixisada gacantooda ku shahiiday. Mudan caawa inaan halkan u istaagno, xaqna ay u lahaayeen inay halkan nala fadhiyaan oo farxaddan ay nagala qayb galaan. Bahda SNTV, hambalyo, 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 hambalyo.
Keliya waxaan rabnaa inaan bixinno abaalmarino aan siinayno qaar ka mida dadka figariska ah ee bulshada ku jira, oo ha noqoto wada shaqaynta dhow ee nagala dhexaysay ama ha noqoto shaqooyinka kale oo muhiimka ah bulshada ay u hayaan. Saas darteed waxaan codsanaynaa iyo qaar ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka iyo guud ahaan warbaahinta qaranka.
Munaasabadan oo ay casho sharaf ku jirtay gabagabadeeda ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey shakhsiyaadka bulshada saameynta ku leh iyo qaar ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo 36 jirsaday, iyadoo sidoo kale loo mahadceliyey shaqaalihii dadaalka dheeriga ah ee sameeyey oo gabdho iyo wiilal iskugu jira. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wariyaheena Axmed Mooye Cumar ayuu ahaa oo ka waramayay munaasabad lagu maamuusayay 36 guuradii kasoo wareegatay telefishinka qaranka iyo dib howlgelintii oo kasoo wareegatay 8 sano oo laba habeen ka hor lagu qabtay Muqdisho. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana waan ku guda jirnaaye tartanka isboortiga oo qeyb ka ah xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, sidoo kalena lagu maamuusayay maalinta nabadda adduunka oo ku beegan maanta ayaa shalay waxa uu ka furmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xiriyey ku dhowaad 100 arday oo bartay luuqadda wax lagu baro dadka aan wax maqli karin si ay u helaan waxbarasho la mida midda ay helaan kuwa wax maqli kara ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee Gaalkacyo Cabdiraxmaan Axmed Kaarshe, waxa uuna ka warbixiyey dadaalka ay u mareen in waxbarasho ay helaan carruurta aan wax maqli karin.
Annaga markii hore oo waxbarashadan dhagolayaasha aan bilaabaynay waxaa noo keentay baahi jirta ayaa noo keentay. Shir badan bacdigiis markaan fiiriyey arrimahaas, baahidii meeshaan ka jirtana aan u sheegay, wuxuu ii sheegay oo aan maaragtay Muuse iyo dhammaanteen aan isku afgarannay inay dadka wax la bari karo.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay kaalinta ay ka qaateen tababaridda macallimiinta loo qorshaynayo in ay waxbaraan carruurta aan wax maqli karin iyo xaqa ay u leeyihiin in ay waxbarasho helaan, Isagoona sheegay in jaamacaddu ay bixinayso dhaqaalaha qaar ka mid a macallimiinta waxbaraya carruurtaasi muddo hal sana.
Marka waxay u baahan yihiin inay helaan agabkii ay wax ku baran lahaayeen. Kuraas fiican ma haystaan, miisas fiican ma haystaan, cid u maqan oo kalena ma jirto. Waxay u baahan yihiin in ayagana agabkaas ay helaan. Waxyaalaha intaasoo dhan ka muhiimsan oo afka qodobka afraad asagana wuxuu yahay inay helaan wacyigelin, in loo sheego dadka inay wax baran karaan, qofkan inaan la takoorin oo uu ka mid yahay bulshada. Siduu Muuse sheegay, wuxuu qaban karaa wax uusan qaban karin qofka dhagaha qaba. Runtii markaad fiirisid xoog ahaan wuu ka awood badan yahay markaad wax u deersatid. Caqli ahaan markaad fiirisidna dhagahula iyo maahay, waxaad is leedahay qofka dhagaha qaba uu ka caqli badan yahay. Marka caqligaasi iyo xooggaasi haddii laga faa'iidaysan waayo oo sidii ay ahayd loo wajihi waayo, waxaan is leeyahay bulshadu dhinaca ugu soo laabanayaa oo haddana caqabad kale uu ku noqoni doonaa. Marka taas waan sii xoojin doonaa mar walba inaan garab istaagno oo aan samayno. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa hal sano macallin mishaarkiisa inaan bixino haddaan nahay jaamacadda Gaalkacyo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb galay, kuwa oo sheegay inay kaalin ka qaadan doonaan waxbaridda carruurta aan wax maqli karin. Gunaanadkii munaasabadda waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey.
Wasaaradda waxbarashadu ayadu ma lahan maxaa bixinaysaa iyo maxaa ku yaboohaysaan madna male. Dhammaan awoodda aan ugu talagalnay nooga aadan kaalintaas ayaa iskugu geyn doonaa haddii lahayd.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Warbixinta Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Waa tababar loo soo gabagabeeyey arday 100 gaaraysa. Warkii isboortiga la xiriiray dib ayaad kala socon doontaan, waan idiin soo gudbin doonaa goordhow insha Allah. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa khudbad ka jeediyey masjidka Shuhada ah oo markaasi ku yaalla madaxtooyada, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay ilaalinta ammaanada qofka muslimka ah loo igmaday, oo markaasi qayb ka ahayd dhiirigelinta mas-uuliyadda markaasi in la ilaaliyo. Soo arrimahaasi ka hadlaya Sheekh Cali Wajiis aan daawan.
Xadiidka wuxuu leeyahay qad khaana al-amaana, qofka cid u dhiiba isagoo cid kale ka mudan oo uga aqoon badan mujtamac inay ku jirto xaakimka u dhiibo yiri faqad khaana al-amaana wa sayusal canhu yawm al-qiyaama. Khiyaanada amaanada waa khiyaana qaakhirana waa la weydiinaa uu yiri. Marka halkaas horta ka bilaabanaysaa. Waxaa kaloo kusoo xigsanaya amaanadii ka mida xoolaha ummadda u dhaxeeya oo loogu talagalay in mujtamaca Ilaahay wax xikmadiisa ka mida iyo fadligiisa dal walba waxa uu dhexdiga dhaqaale ku filan, laakiin waxay ku xiran tahay gacanta uu ku dhacay si looga ilaaliyo iyo si aamin u tahay. Haddii si ammaano loo wada guto dadka oo dhan baa dhergaaya, dalka oo dhan waa dhismayaa. Iyadana waa in waardiye adag iyo hankool adag lagu qabtaa, xoolahaas la ilaaliyaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka xoolaha ummadda ku tasarufa si khayr sharci ah safiih inuu yahay, ay waajib tahay in gacanta laga qabto markii xoolahan laga wareejiyo. Wuxuu yidhi walaa tutu sufahaa amwaalakum allati jacala lakum qiyaama. Sufahada xoolaha aad ku joogsanaysiin istaaggiina iyo dowladnimadiina ku dhismi doono, sufahada yaan gacanta loo gelin, ha laga ilaaliyo yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ha u dhiibina sufahadaasna. Waxay culammadu yidhaheen kow waxaa soo gelaya qofka caqligiisu dhiman yahay, qofka aan weli qaangaarka rushd aan gaarin, iyo qofka ammaano aan lahayn, kaasaana ugu daran oo xoolaha soo raba ka yeelaya. Nabiguna sal allahu alay wasallam nin barasaab ka dhigay, markaasuu inta xoola u dhiibay barasaab ka dhigay buu markuu xilka laga qaaday buu wuxuu yidhi haada lii, kan anaa iskale, waa xoolihii gaarka ahaa, wa haada lilmuslimiin, intaana muslimiinta khasnadooda lagu shubo muslimiinta iskale, wa haada uhdiya ilaya, intaana waa laysoo hadiyeeyey. Waa xoogo waxyaabaha lagu qalqaato farsamooyinka iyo qandaraasyada iyo sheerarka lagu dhex turturto, wejiga lagu dhamaysto, danaha gaarka laga dhex raadsado wey. Uhdiya ilaya, intaa waa laysoo hadiyey. Markaasuu nabigu inta qosla sal allahu alayhi wasalam ayuu yidhi inta waa laysoo hadiyey ha laga wareejiyo, khasnada ku shuba. Intuu lahayna waa la baaray, waa la hubiyey inuu asagu leeyahay, nin ganacsadaa waay, barasaab ganacsadaa waay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu limaada hallaa jalasta fii beyti ummika fayuhdaa laka, maxaad bal guriga hooyadaa u fadhiisan weysay buu yidhi, haddii lagu soo hadiyeynayo wax, haddii xoolo lagu soo hadiyeynayo maxaad u fadhiisan weysay? Guriga hooyadiisa daba fadhiista ma aabihiis ma lasoo hadiyeynaya, wuxuu ku qaadanaya hadiyada waa xilka uu ku fadhiya waay. Marka waxa waaye xaakimka marka waxaa laga rabaa inuu marka waxyaabaha farsamooyinka lagu qaato uu inta dadka ka celiyo marka hore, wuxuu cidday ku sugnaatana uu ka celiyo, khasnada ku shubo, si Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Ammaanadina waa taas, cidda wax loo dhiibayana aad la isaga ilaaliyo. Tan saddexaadna waa ciidamada iyo amniga xoogga in la dhisa waayo. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam markuu Madiine yimid awal wuxuu ka bilaabay ciidan dhisoo buu ka bilaabay. Waad ogtihiin qabaa'ilka ayaa kootooyin lagu qoraa, asaa laga soo arooriyey ciidamo. Waa midda hadda annagu meesha aan marayn, marxaddaan marayn oo kaleeta ahayd. Markaas halkaas lagu dhisay ciidamadii iyagoon weli mushaaraad qaadanayn oo mutadawiciin wixii la helo. Waxaa la yidhi yacni jucila risqii taxta rumxi uu yidhi, warankiinaas waxaad ka heshiin dhulka furta ee markaas khanaa'imta waxaad heshiin qabsada. Meesha waxaasaa loo qayb jiray. Markii dambe nidaam Sid Cumar u sameeyey, nidaam dawaawiin u sameeyey, mushaaraad rasmi u bilaabay.
Waxa weye marka ciidamada in la dhisaa uga horreysa. Waxaa la doonayaa caloosha in la xirto inta dalka laga xoreynaayo, inta dalka gacanta looga dhigaayo, inta dalka sharaftiisa la soo celinayo. Batrool lama soo saari karo oo dowlad sharaf lama imaan karto oo beer lama tacbi karo oo biyo maxaan ku dhulka lagama soo saari karo ilaa bacda amni, in amni la helo maayo, amniguna ciidanku ka dambeeya. Marka horumar oo dhan ciidankaas kabacdi ayuu jiraa. Ciidamadan marka kuwa hadda jooga oo iska daba wareegayana in iyo kulligood la nidaamiyo, kuwa gobollada kala jiro weli maaragtay siyaasadahaan u kala xirxiranna la raadiyo, laysku wada daro oo si dhab ah saraakiil nadiifa loo dhiibo. Madaxweynuhu juhdi badan buu wadaa runta, Allah barakeeyo, laakiin juhdigaas in loo sii dhawaado u baahan yahay oo la nidaamiyo. Kuwa hadda lahaayo abaarihii looga soo baxayna la xajisto, kuwa maqanoo deegaanada kala jirana lasoo farasuufiyo oo lasoo farsameeyo la keeno, oo markaa ciidan wadan iyo qawiya la dhiso oo maaragtay wax taraayo oo dalkan badbaadiyo oo dhammaan xuduudihii iyo qaybihii dalkan loo hajiro o dhan wada buuxiya, xuduudahana soo xiro. Taasna waa muhiimadda ugu horreysa oo xaakimka muslimka laga doonayo, ummaddana ay waajibta inay gacan ku siiso. Qodobka ugu dambeeya afraad waxa waaye oo laga maarmaanka ah in jaanibka siyaasaddana si loo ilaaliyo istiqraarka iyo degenaanshada siyaasadeed, mabda'a wadatashiga iyo shuurada in la xoojiyo, khaasatan madaxweynaha ayaa laga rabaa. Cid kasta oo maaragtay zaczaca ama hadal mawaaqif oo wax kicin kartana inuu ka ilaaliyo dalka asaga laga rabaa. Gobernator hadduu war yidhaahdo, warka gobernatoruhu yidhi inuu buuq ta abuuro, meediyaha iyo siyaasiyiin iyo ku mashquulaan ma ahan. Dalka gobernatore ma xukumo, madaxweynaha xukuma. Marka wax kasta oo dhaca dalka madaxweynaha xal looga rabaa, asagaa loola imaanaya, asagaa fiirinaya dan waxa dantu ku jirto, waxbuu isku miisaamaya, marka dambena meesha ugu muhiimsan saa ku dhifanayo. Inta kale shaqaalo waayo, inta kale ama ra-iisul wasaarahaado ama wasiirahaado ama gobernatorahaado hawl, laakiin qaraaraadka kama dambaysta madaxweynaha kaliya qaadan kara. Ummadda baycadeeda iyo wakaaladeeda guud waxa haysta madaxweynaha wey. Marka taasna mabda waxaa laga rabaa marka inuu dadka oo dhan isagoo u dhexeeyo odagii ummadoo dhan ah, inuu mucaarad iyo muxaafid iyo mid gobol jira iyo mid degmo jooga iyo mid kacsan iyo aqalka labada aqal iyo sidii laysku helaa iyo waxa dhan isaga ayaa mas-uul ka ah inuu isu wada miisaamana waa laga maarmaan oo dhammaan ummadda isku hayo. Shantaas arrimood marka waxaa marka ma samayn karo xaakimka, intaba asay waajib ku tahay oo mid mid aakhira u weydiinaya Ilahay, laakiin ma samayn karo haddaan ummaddiisu ay garab taagnayn. Marka xuquuqdiisu asaga maxay tahay? Marka intaas waajibaadkiisu waaye. Ma hiya xuquuquhu? Xuquuqdiisu waxa waaye in asagana la adeeco wey, oo waxaan macsi ilaahay ahayn lagu adeeco, in gacan buuxda lagu siiyo, yani in dacaayadaha iyo brobagandada iyo waxyaabaha raqiiska laga dhaafo, oo maaragtay maanta oo dhan aad mooddo in dowladda ummadda udhexaysa in shaksi inta lagu timareeyo shaksiga colaadintiisa la rabo in dalka khatar lagu geliyo, in meesha laga saaro wey. Waxyaabahan warqadahan yararka oo maaragtay beejadkan yararka lagu qoraayona inaan wax lagu dhisine, waxa lagu dhiso in dadku ay masaalixda qaranka ilaaliyaan, in la ilaaliyo mas-uuliyadda ummaddan isku haynteeda in la ilaaliyo. Dhib badanaa laga soo maray, haddana weli wax badanaa sii dhiman, in laga daayo marka khilaafaadka. Go'aano hadday dowladdu soo saarto oo weliba madaxweynuhu uu soo saaro, dabcan la tashi dheer iyo wax qiimayn iyo xaalado badan markuu odorso go'aan soo saaraya. Go'aankaas waxaa waajiba ummadda oo dhan inay garab istaagto, inay ku dabafaysho. Haddii akhdaa uu ku jiro waa laga nasiixin karaa, waxaa la dhihi karaa madaxweyne tan iyo tan iyo tan tanaa ka munaasabsan. Laakiin habar wacad qabiil iyo reer hebel haddaan nahay iyo nin siyaasiyo odayahoo meel iyo ka qayliyo caadifad qabiil lagu raaca iyo waxaasoo dhan kuma banaano diinta islaamka. Dowlad dhexdeed kuma banaano. Haddii kale dowlad ma jirtay noqonaysaa macnaheedu. Maalin kastaba in xadathna loo sameeyo, dhacdo dhacdaba ummadda lagu kala qaado, lagu kala eriyo ama lagu kala qaadqaado macquul ma aha. Sax, dowladda waxaa laga rabaa go'aanada ay qaadanayso, weliba shaqaaleedu ay qaadanayaan, inay aad isha uga hayso, inay fiiriso intaan go'aanka la qaadan waxa ka dhalan kara, cawaaqib alumuur wax la yidhaha la ilaaliyo waa laga maarmaan. In la fiiriyo waqtiyada munaasibka go'aanada in la qaato iyo xilliyada la marayo la qiimeeyo, tadarujaa jira. Wa ilaa go'aanka kama dambaysta hadday dowladdu dan guud u aragto, maslaxa caama wax u aragto, in lagu adeeca waajiba. Mar hadday maamulkii dowladnimada kamid tahay arrintaas iyada ah, qofkii meesha jooga haddii xuquuq leeyahay, guri ugu dhisan yahay meeshaas, ama duruuf wax ka jiraan, ama milkiyada uu sheeganayona, xaalad jidad loo maray leedahay, qiimaynteeday leedahay, xuquuqdiisuu leeyahay, laguma xadgudbaayo. Laakiin qaraarka kama dambaysta dowladdaa iskale. Dowladdana waxaa matalaya madaxweynaha iyo jihaaskiisa tanfiidiga hore wasaaruhu ugu wen yahay, ayaga oo ka tashaday baa iskale. Inta kaleeto waxa waaye waxa waaye local waaye, arrimaha hoose waaye, arrimo shacbiya waaye. Ilaa go'aanka meesha ugu sarreysa uu kasoo fulana, radulficlina lagama samayn karo, doodan lagama geli karo. Haddii uu xataa uu soo fulana, waxaa waajiba in la adeeco oo masaalixda ummadda la ilaaliyo. Shaksiga iyo ummadda haddii la isbardhigo, waxaa laga tegaya tan shaksiga laga tegaya.
Tan ummaddaa la qaadanaya, liannahu ayadaa ummadda dhan ka dhexaysa oo dadka dhan dantooda ugu jirtaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuu nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa diinteena inuu noo adkeeyo, dowladnimadeena inuu noo xoojiyo, cadaaladdana inuu noo adkeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu inuu dadkeena qulubtooda isoo dumo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
Sheekh Cali Wajiis ayuu ahaa oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo khudbad ka jeedinayay masjidka Shuhadaa oo ku yaala madaxtooyada, waxa uuna ka hadlayay in loo baahan yahay ilaalada ammaanada qofka muslimka ah loo idmaday. Booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa sameeyey howlgallo lagu beegsanayo dadka jara dhirta islamar ahaantana ka sameeya dhuxusha. Warbixintan soo socota waryaheena Baashi Cali Xaashi ayaa inoo soo diray.
Howlgalkan uu ahaa mid qaatay saacado badan ayaa waxaa sameeyey ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, oo ay ku welinayaan odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanka Taaroge iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Ujeedka howlgalkan qaatay saacadaha badan ayna sameeyeen ciidamada booliiska Galmudug ayaa wuxuu ahaa sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa dadka ka ganacsada jaritaanka dhirta iyo kookashada dhuxusha, dabadeedna u beecgeeya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhirta ayaa muhiimad weyn ugu fadhisa noolaha qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka. Markii uu soo dhammaaday howlgalkan lagu baacsanayay dadka jara dhirta ee ka ganacsada, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaa la hadlay Cali Diini oo ka mid ah saraakiisha ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii gacanta lagu dhigo iyadoo ku guda jirta jaritaanka dhirta. Wuxuuna ka dalbaday odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanka Taaroge iyo deegaanada hoos yimaada inay kala shaqeeyaan helitaanka xogaha ku aadan si dadkan gacanta lagu soo dhigi lahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Ilaah baa mahadkale tabaaraka wa tacaala. Halkan sida aad u jeedeenba waxaynu u nimid howlgal aanu ku baadi raadinayno dadka arxamlayaasha ah ee sidaas aad arkaysiin dhirta u galay ee mataqaanaa duunyadii iyo dadkii iyo dalkii iyo degaankii intaba waxyeelada weyn u geysanaya, kuwaas oo aan lagu tilmaami karin dad muwaadiniina, waayo bini'aadamku waxa uu ku nool yahay waxa weeye waa xoolaha, xooluhuna waxa ay ku nool yihiin waa dhirta. Dhirtu waxa weeye manaafacaad badan ayay leedahay. Qoyaankaa lagu daaqaa, qalaylkaa mataqaanaa lagu shitaa, waa la dugsadaa, waa la harsadaa, dhowr nuuc ayaa loo isticmaalaa. Sidaa darteed waxay go'aansadeen waa ay ka daran yihiin dadka dadka laynaya, waa ay ka dambi badan, waa ka kiis badan yihiin. Amni ahaan waxaan codsanaynaa, annaguna waanu dabagelaynaa, waanu soo qabanaynaa, waa raadinaynaa. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa gacan inay nagu siiyaan arrintaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ciddii lagu soo qabto.
Ciddii lagu soo qabto waxa weeye wixii sharciga ay ku mutaysato ayay helaysaa, waxaana la horgeyn doonaa sharciga haddii Alla yidhaahdo.
Waa kuwan qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanka Taaroge iyo deegaanada hoos yimaada oo tilmaamaya in dadkan xaalufin ba'an ay ku hayaan dhirta qaybahooda kala duwan.
Waxaan ka cabanaynaa dadkaas xaalufiyaasha oo geedihii sidaas aad arkaysaan u jaray oo sidaa foolasha xun u baabi'iyey oo degaankii kiciyey baan ka cabanaynaa. Waxa weye qurxii bay jareen, geed diraacda dheer marka ay kululaato geedaha qaarna doogii baa la daaqaa oo haddii alko waa geed caleemaad, geedna diraacda dheer baa lagu soo baxaa, geedka xooluhu ku soo baxayeen oo xilligaan oo kaleeto xilli cafiraha ahaa sidaas aad arkaysaan baa loo gogoy loo baabi'iyey. Waxaan ka cabanaynaa dowladda sharafta leh iyo ciidamada amniga inay tillaabo ka qaadaan dadkaas. Waa dad xamlayaala oo aan islaan lagu tilmaami karin oo aan khayr lahayn oo degaanka iyo u naxayn oo dadka u naxayn oo abaartii ka foolxun wey, abaartii lasoo maray dad ka foolxun wey. Geedihii noo soo baxay wixii abaartu goysa maahane saas baa loo gogoyey. Waxaan ka bixinaynaa ummadda Soomaaliyeed tillaabo aada inay ka qabato amnigu inuusan harsan, inuusan hoyan, inay goobaan qoloteemada ay ku jiraan magaalada meesha ay ka tagaan. Geedka xagga laga soo shigaa maraa weeye iyo kan iskuma dhuxul eka, kanu waa qurac, waa qoyan yahay, qoyaankii baa lagu dilay, naftii baa laga gooyey. Halkaas waa ta ku xabaalan aad arkaysaan geedkan, geedkiina qoyanna wakaa. Waxaan ka cabashada ka bixinayna tillaabo nimanka in laga qaado, inaan loo harsan loona hoyan, tillaabana laga qaado.
Oo jirida oo dhirta xaalufinaya Oo xoolaha xadahaya waa kuwaas oo arkaysaan dhirtii salkiiba inta dab uga shideen bay markay geedkii dhinac u dhacay bay jarjareen oo isbeeseeyeen. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo adduun weynaha iyo maamul goboleedyada ka codsanaynaa dadka dhagarqabayaasha in lasoo qabto oo la raadiyo, annaguna barbarkeega shacab haddaanu nahay waa ka raadinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug fadhigiisuna yahay magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa marar badan ku celceliyey in ciddii gacanta lagu soo dhigo iyadoo jaraysa dhirta Ilaahay ku madnaystay qaranka Soomaaliyeed in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana ciidamada booliiska gobolka Mudug ay tilmaameen inay ka go'an tahay in meel kasta ugu tagaan cid kasta oo jaraysa dhirta. Beesha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Baashi Cali Xaashi ayuu ahaa oo ka waramayay ciidanka booliiska Galmudug oo sameeyey howlgallo lagu beegsanayo dadka guraa geedaha kadibna ka sameeya dhuxusha. Dabcan dhuxusha waa la dhoofiyaa. Geedahana maalmihii sanadihii ugu dambeeyay nabaad guurka iyo roob la-aanta xitaa waxay qayb ka yihiin geedaha la jaraayo.
Saxoo dabcan reer guuraagia soo cawday, xoolihii waxay noo daaqaana weynay.
Aad iyo aad. Waxaa ka daranba geedaha waa la harsadaa, dadka qorya ka gurtaan, dabcan waxyaala guryaha lagu samaystaa xitaa. Weligaa aqal inta lagu dhisay ma jirto aqal Soomaali dabcan.
Qabo qabo qabo.
Dabcan guryahan kuleelka dabcan hadda hadaa iska helaa iska rabi lahaa mogtaadi.
Habeenkii inta aabba inta u gooya gadaal kasoo geli jiray aan seexanaa, waraa intuu aaday ninkii maaqaan u baxay waa hurdoyaana.
Dabcan waa
weliba Google marka.
Aad iyo aad. Dabcan aniga waa ku hurda, waa ku hurda dabcan.
Maasha Allah.
Saa malaynaysidna maayihi xoogaa nolosha miyiga soo arkay daqiiqada.
Baan anaa sakay tiirinaya baan baan.
Bal waayahay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka xiga haddii aan soo qabano, tartan sports oo dhinaca isdhexgalka lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Waa warbixintii horey aan idinku sheegnay oo dabcan aan mar kale dib idinkugu soo celinay. Daawasho wacan warbixinta Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Tartamadan isboorti oo qayb ka ah xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo, sidoo kalena lagu maamuusayo maalinta nabadda adduunka iyo horumarka oo ku beegan 6da Abril ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda furitaanka tartamadan isboorti oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, mas-uuliyiin ka socotay guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo kumanaan ruux ayaa waxa uu horeyn ka hadlay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul, Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamuud Cali, kuwa oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay tartamadan, iyagoona uga mahad celiyey guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo soo agaasimay tartankan.
Galabtay waxaan aada ugu faraxsannahay inaan halkan laga furo cayaar loogu talagalay maalinta nabadda iyo horumarinta isboortiga. Runtii waa guul bay inoo tahay. Gaalkacyo ewel baa nabaddu way ka socotay, haddana waa maaragtay ummaddii kalaa nala dhiirigelinaysa oo nagala qayb qaadanaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa aragtidooda ay u doorteen halkan inay Gaalkacyo ku qabtaan sanadkan.
Kadib waxaan aada ugu faraxsannahay, annagoo horeyba uga shaqayn jirnay arrimaha nabadda, in maanta naloo keenay maalintii nabadda oo aan ku qabanayno barnaamijkii ugu horreeyey ciyaartan isdhexgalka ah garoonka Cabdullaahi Ciise, oo ay sii socon doonto barnaamijkuna aysan ciyaartan ku ekaynay ilaa iyo 6da bisha. Sida uu maayirku hore u sheegay, waxaan jeclaan lahayn in munaasabadu intaa ka bataan oo dhinaca Gaalkacyo dee sboortisku qolyaha federaalka iyo dhinaca jira, annagoo aan ognahay talentiga iyo dhallinyaradu xirfadaha ay leeyihiin, haddana waxaad moodaa in aan nala ka warqabinba.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshadii ka qayb galay furitaanka tartanka ayaa sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso nabadda isdhexgalka bulshada gobolka Mudug, ayna noqonaysa mid bulshadu ay ku dareemaan nacaanka ay nabaddu leedahay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed Faadumo Cali Nuur ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay isdhexgalka iyo nabadda Gaalkacyo xilligani laga dareemayo.
Marka sanadkan waxaan go'aansanay Gaalkacyo, maadaama iftiin badan oo nabadeed uu ka soo baxay, in aan keenno. Waase idinku bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba in meeshaan la dhaho Gaalkacyaa aadina. Xamaraan ka imaadaane haddaraad nabaddii lagu xaman jiray meelaha kaleeto Gaalkacyaa loo soo doonanayaa.
Ugu dambaynna Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyaradii cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay munaasabadda furitaanka tartamadan, isagoona uga mahad celiyey guddiga Olombikada, sidoo kalena ku booriyey mas-uuliyiinta maamulada degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedyada Puntland ee Galmudug inay sii dardargeliyaan nabadda iyo xasiloonida xilligani ka jirta Gaalkacyo.
Dhiirigelinaya labada guddoomiye runtii Taahid inay sii wadaan runtii barnaamijkii nabadda ee intaas soo socday sports loo adeegsanayo. Bulshada Gaalkacyo ku nool 75% waa dhalinyaro, haddana sidoo kale 70% runtii dadka inta badan ku lug leh falalka dhacaayo waa dhalinyaro. Intaas awgeed waxaan xoog kala saaro in dhalinyarada isboortiga lagu madadaaliyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Agaag daawadayaal, warbixintii Cabdirasaaq Maxamed Axmed halkaa ayaan kaga gudbaynaa. Markaana kaalimaha sugaanta ayaan ku yara nasan doonaa. Raxmooy, heeskii Tukow Sharaftaada Dhowr iyo kooxda Deegaan aanu daawano, kadibna dib isugu soo laabano insha Allah.
Maxaa soo qaban doontaa?
Bentay run ku sheegayaan inay shushuban waxyeelo shirqoolahadoodii lambay usoo wada shaakirteeno shareere ugu soo dhaceen. Sharbay malmaligayaan, fudulbay shaaciyaan, fidmay shashooliyaan, dhibay ka shaqaynayaan, runtay shaqal saarayaano bentay run ku sheegayaan inay shushuban waxyeelo shirqoolahadoodii lambay usoo wada shaakirteeno shareere ugu soo dhaceen.